Waxaa jirta dareen dowladda federaalka ah horyaalla oo ah inay joojiso cagafta in la joojiyo. Waxaa yimid cadaadis ka tan badan dowladda federaalka Soomaaliya oo intiisa badan dowladda reer galbeeda ka imaanaya oo leh haddaadna waxaan ka tanaasulin oodna dhulkan iyo barakicintan joojin, annagu idin lama shaqayn karno. Waxaase jira dad
Dambi dhaaf baan ugu bishaareynayna.
Laakiin waxaa jira dad dukumentiyadii la siiyey, dhulkii la siiyeyna aan dadkii laga barakicin, waqtina u baahan- Lacagtiina laga qaatay, waqti inay ku barakiciyaanna la siinayo.
Lacagtiina laga qaatay.
Usbuucan gudihiisa haddaysan berriba soo bixinna, warqad wiifto ahoo laleeyahay dhulki waa joojinay, dhulka lama taaban karo ayaa soo bixi doonta.
Yaa soo saaraya warqadda?
Warqadda Mungaab baa la rabaa in fuustadaas loo riixo, la dhaho adiga jooji. Waxaana jira in madaxweynaha hadda kahor masaajidka madaxtooyada uu ka sheegay, anigu dhul ma bixiyo, dhulka dowladda hoosaa bixiso. Waagaas madaalaa joogay, madaalihii waa lagu soo shaqaystay, waa la diray, Mungaabaa la keenay. Mungaabna hadda wuxuu lafdhabar u yahay boobka dhulka oo magaalada iyo sahmintiisa iyo warqada bixintiisa iyo fulintiisa kaalin muhiimuu kaga jiraa. Marka haddana waxaa la rabaa in la dhaho Mungaabaa shalay waxaan maxay ku takrifalayay, anu ma ogeyn, haddana isagaa joojiyey. Intaas taas ay soo baxayso.
Muungaab waa nin askari ah. Intaanu doorkii hore maayarka noqonna maxkamadda ciidanka yuu joogi jiray. Sarkaal tababaran, Suudaan buu kusoo tababartay. Nin ciyaar ciyaar wax uga hoos baxayaan inuu yahay umalayn maayo. Hadda ka horna waabay dhacday, wuu ka hadlay arrintan intii uu bannaanka taagnaa markii arrimaha dhulka la isku eedeeyey. Maruu ka hadlay baa jirto uu lahaa anigu dhulkan waxba shaqaa kumaan lahayn, wax lasoo karkarsaday oo lasoo dhammaystay oo lasoo kala iibsaday baa dowladda hoose la iigu keeni jiray oo aan markaa waraaqo u samayn jirnay. Maanta wixii buuq dhacay iyo masiibadii dhuleed ee ugu ballaarnayd ee Soomaaliya ka dhacday iyo barakicii iyo boobkii ugu badnaa uu sanadkan dhacay, inuu eedeeda qaato oo isagu yidhahdo waan joojinay, waan joojinay, macnaheedu ma taqaanaa? Annagaa wadnay weeyaan. Waxaanad wadin ma joojin kartaa?
Ma joojin kartid.
Haa. Ninbaa beri ninbaa wuxuu doonaya inuu buuq ku furo moogta. Marka wuxuu yidhi, hebelow, tuugnimadii ma joojisay? Ma joojin hadduu yidhaahdo waa dhib oo weli tuug baan ahay weeye. Waan joojiyey haddaad tidhahdana waxaad isku qiraysaa inaad tuug ahaan jirtay. Marka Muungaab u malayn maayo in warqadda uu ku sirmi doono.